Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Galabta waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, jumca mubaarak. Barnaamijkeenii galabta iyo Geeska Africa oo maalin jimco ah, bishu ay tahay 2 bishii shanaad 2025. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan usoo jeedinayaa salaan hawada usoo marinaya, khaasatan shacabka Geeska Africa. Bacda salaan, xaaladda Soomaaliya maanta ku sugan tahay guud ahaan haddaan marka hore hormariyo, sida aan ka wada warqabno, waddankeena Soomaaliya waxaa ka socda qas siyaasadeed oo baarlamaankii oo fawdo ka taagan tahay, madaxdii dalka oo business gaara iyo doorasho iyaga uun inay kusoo baxaan ay tahay ku mashquulsan, dagaallo aan dhammaanayn oo ka socda dhammaan meelaha ay isku haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasi baaxaddiisu dhan yahay ilaa lix gobol oo Soomaaliya ah in lagu dagaalamayo, kasoo bilow Puntland ilaa laga soo gaadho Shabeellada Hoose. Lix goobood oo waaweyn baa lagu dagaalamaya, oo inta badan Puntland dhinaceeda mooye inta kale dowladda federaalka looga gacan sarreeyo. Waxaasoo dhan xaaladda guud marka la eego, siyaasad xumada dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo 14 waddan oo iska soo horjeedo laba laba isu haysta, mid walba heshiis la soo galay, shidaalkii oo aynu aragno waddankeenii 90% shidaalkii in dowladda Turkiga la siiyey, 5%na aan la garanayn meelay martay, 5%ka kalena la yiri royalty share weeye oo waxaa iskale Soomaaliya. Dhaqaale xun, dhaqaale xumo aada u badan oo waddanka ka jirta, shaqo la-aan, waddankii oo musuq maasuq uu ragaadiyey, lacagtii waddankoo la dhoofinayo habeen iyo maalin. Nairobi baa lagaga dhistaa guryo iyo hoteello lagaga dhistaa iyo shopping mallo, malaayiinta dollar ee canshuurta dadka dunida aynugu deeqaan. Canshuurtii dekadda iyo airportka Muqdisho kasoo baxaysayna madaxweynaha diyaarada ku fuulo oo habeen iyo maalin kolba dal usii socdo oo mashruuc ka dhigtay uu lacag ku gurto. Waxaasoo dhibaato ah iyo fawdada uu ka wado waddanka ee federaalkii oo iswada haysta waxay muujinaysaa Soomaaliya in ay meel kala goys ah joogto oo crucial ah. Waa muhiim markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in lala xisaabtamo. Meeshana waxaa ka baxay awooddii baarlamaanka ee isla xisaabtanka. Waad aragteen nin xildhibaana oo hore waddanka dhibaato uga geystay oo Aadan Madooba la yidhaahdo ayaa lacag inta lagu bixiyey waxaa laga dhigay guddoomiye baarlamaan. Raggii lacagta ku bixiyey hadda lacag bay saa ugu dul hayaan. Xildhibaankii hadla ama lacag baa la siiyaa ama xil baa la siiyaa. Mooshin baa iminka miiska saaraa 2 bilood, mooshinkii waa la qaban la'yahay. Baarlamaankii quful baa la iskaga taagtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu u xidhan yahay. Waa ognahay Aadan Madoobe awood ma leh, awoodda Xasan buu isticmaalaya. Baarlamaankii oo xidhan ayaa fawda dhacday, kadibna waa tii buuq maalin dhaweed uu ka dhaco, gacan laysula tegay. Fawdadaas waxaa keenay guddoomiyaha baarlamaanka iyo shir guddoonka oo qaban waayey mooshin ka dhan ah shir guddoonka iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaasoo fawdo ah waxaa dabada ka wada oo waddanka qasaya oo waddankii ka dhigay waddan hal nin ka taliyo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu ma u malaynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu miyir qabo oo fiyow yahay, sababtaa wixii uu shalayto ka qaylinayay wax ka daran buu maanta samaynaya. Shalay Farmaajo ku haystay dalkii afduub u qabsatay iyo dictator baa tahay. Maanta wuxuu samaynayaa waxaan Farmaajo hawaysanin inuu xitaa sameeyo. Baarlamaanka weligii lama xidhin, fawdo kastoo jirta. Xaaladaasoo dhan marka la eego, Waxaa inoo muuqata markaa meesha keliya ee maanta wax laga xallin karo waa baarlamaanka Soomaaliya, in xildhibaanada qaran ee Soomaaliya ay iska dhaafaan odaygan shaqaalaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Moshinku inuu noqdo mooshin ka dhan ah Xasan laftigiisa, oo madaxweynaha la keeno, cod loo qaado, la rido, vote of no confidence lagu rido, sababtoo ah hal sanad baa u dhiman, 12 bilood baa u dhiman xilkiisii. Waxa uu hadda faraha kula jiro awood uma yeelanayo dalkaas inuu xitaa 6 bilood sii jiro, sababtoo ah waxaa dhici kartaba dalka in la qabsadaba oo ama shisheeye uu gacanta u galo. Waddanku halis buu ku jiraa. Generation dhan baa khadka ka baxay oo Soomaali ah ilaa 1991 ilaa maalinkaa maanta. Laba generation baa ayaa fawdo iyo dowlad la-aan iyo burbur ku koray. Halis baa markaa halkaa ka soo socota. Waxaana tusaale kugu filan qaabka ay oday dhaqameedyada Soomaaliya u dhaqmayaan iyo qaabka qof kastoo xil hayo oo siyaasi oo Soomaaliyeed uu uga dhigay sidii inuu boqor u yahay meeshaa yar u haysto, wuxuu doono inuu sameeyo, qoyskiisa inuu wax walba ku taxo, lacagtii ummadda inuu iska gurto. Qof wax reebaya kuma jiro. Generation dhan oo siyaasiyiina oo dhiigyacaba oo qofkii ku hor yimaada dilaya, qofkii waxay samaynayaan ka hadla ayaa soo baxay oo Xasan hogaaminayo. Waddanka Soomaaliya gurmad deg deg buu u baahan yahay. Ilaa iyo dhaqankii baa u baahan in dib u dhaqan celin lagu sameeyo, sababtoo ah nin dhaqana oo leh nabadoon baanahay ama suldaan baanahay ama boqor baanahay ama baalkii baanahay, inuu intuu meel soo istaago uu beelo dhan caayo, uu garac ku sheego, oo ayagii iscaayaan, haddana salaadiintii iscaayaan dhexdooda iyo garaadadii, oo qaar waxay doonaan iskaga hadlaan, oo uu mid yidhaahdo xitaa dhiig baa daadinayna, waxay muujinaysaa waddankani inuu zero tagay, meesha ugu liidatay inuu tagay. Maxaa markaa dalkani u baahan yahay? Dalkani kacdoon military keliya lagu xallin karaa. Waxaan baryo iyo hadal waxba loogama qaadi karo, sababtoo ah dee waxaa meesha fadhiya dhowr nidaam oo xididaystay oo qaab beelaysan u abaabulan, oo haddana international communitygii dhabarka ku haya, oo aan ogolayn cidaan iyaga ahayn inay noolaato. Tusaale yar baa idin siinaya. Federaalka Soomaaliya, Soomaalidu ilaa iyo jamhuuriyaddii saddexaad sidii loo dhisay oo Carta loogu soo dhisay, labadii jamhuuriyadoodee hore sidii markay burbureen, jamhuuriyaddii saddexaad waxaa wax loo qeybsaday five, shan beelood, 4.5 ama five. Shanta beelood dowladda wax walba waa laysku jaangoyn jiray. Labaa gooni u heshiisay, gentleman agreement baa la samaystay. Waxaa la yidhi beelahan kale aan ka takhalusno. Weliba waxaa duulaan lagu yahay waa Dir in laga takhaluso oo khadka laga saaro. Labada kale awood male baa layidhi, kanaa dagaalami kara, waa inaynu ka saarnaa khadka oo maabka Soomaaliya ka tirtirnaa. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey dowlad ka kooban labada beelood oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay labadooda kala qaateen. Waxaa lagu daray wasiirkii arrimaha gudaha dibadda in la kala qaato, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha badda iyo dhulka. Waxaa la kala qaatay oo kale safaaradaha eega ah, haaf iyo haaf baa loo kala qaataa. Mashaariicdii dowladda qaydhinkaa lagu qaybsadaa, haaf haaf baa loo kala qaataa. Waxaa la gaadhay xitaa ciidamada darajada la siinayo in laba beelood lagu koobo, in wax walba labadaa beelood ay isku. Xitaa xilligii Farmaajo 400 oo sarkaal buu dallacsiiyey, 200 meesha Hawiye ahaa, labada boqol 180 kale waxay ahaayeen meesha Daarood bay ahaayeen. Hal baa kaga jiray Dir, Digil iyo Miriflana saddex baa kaga jiray iyo mooye afar waxay ahaayeen. Meesha shanaadda shan baa ku jiray.
Oo Fahad Yaasiin baa iyaga meesha u fadhiyo, at least shan bayba heleen. Waxaa dhulka lagu masaxay waxay ahaayeen Dir, oo ah qowmiyaddii dadka ugu tirada badnaydba Soomaaliya iyo Geeska Africa. Markaan leeyahay qowmiyadda, waxa weeye dee waxaan ka hadlaynaa Eritrea ilaa Tana River dadka dega, oo magaalo walba iyo tuulo walba degan, inta u dhaxaysa Mooyaale ilaa Jabuuti ilaa Dirdhabana degan, oo Etoobiya gudaheeda iyo Soomaaliyaba degan. Dadkaas ayaa maabkii laga saaray. Waxaa la sameeyey markaa maamul goboleed Puntland, Galmudug baa laga ag sameeyey. Labadaas waa laysu barbardhigay, challenge baa laysu sameeyey. Haddana xaggaa Kismaayaa la qabsaday, sidii Vasco da Gama iyo Christopher Columbus, inta doomo iyo ciidan la kaxaystay oo Kenya laga degay ama ciidan halkaa laga soo geliyo Etoobiya iyo meel walba laysaga yimi Garoowe. Kismaayaa lagu habsaday, maamul goboleed baa nahay baa la yidhi. Dadkii dhulka iska lahaa oo degan ayaa laga dulkacay, waa loo aqoonsaday maamul goboleed hal magaalo ku kooban wey, oo weliba magaalo xeebeed dadkii iska lahaa dhooban yihiin. Maxaa la sameeyey markaa? Laba maamul oo Daarooda iyo hal maamul oo Hawiye ah. Dhag, Hawiye waa boodeen, waxay yidhaahdeen waa inaan dhisnaa maamul goboleed kale. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo Soomaali oo dhan ku dhan tahay baa laba beelood oo Xawaadle iyo Abgaal inta la kala siiyey baa la yidhi Hirshabeellaa loo bixiyey. Xasan baana waday hawshaa. Maxaa la sameeyey markaa? Hirshabeelle waxa weye marba labadan beelood baa marba mid qabsadaa. Baarlamaankana waxaa la siiyey beesha Gugundhabe ama Gaaljecel. Calaa ayi xaal, waxaa inoo muuqata marka fowdada Soomaaliya ka socota dadka wada inay yihiin dad siyaasiyiin ah oo labadan beelood ka dhashay, oo marna madaxweynaha isku qabsada, kii madaxweynaha hela madaxweynaha ku guulaystana uu xeer hoosaad la samaystay in ra-iisul wasaaraha kii kale la siiyo. Tan ummadda Soomaaliyeed kuma jiri karto. Hadda aan fadhino waxaa loo fadhiyaa shirkii wadatashiga qaran. Waxaa lagu kala tegay oo laysku fahmi waayey maamul goboleed saddexaad oo beesha Daarood leedahay ma soo fadhiisanaya shirka golaha wadatashiga qaran. Yaa odhanaya? Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maxaa markaa shardigu yahay? Waa in gobolka Banaadir iyo Khaatumo oo Laascaanood keliya ah in laysla aqoonsado hal mar, oo kana la yidhaha hal maamul goboleed ha noqdo, kana hal maamul goboleed ha noqdo. Yaa haddaba duulaan lagu yahay? Waxaa duulaan lagu yahay dhowr iyo 70-ka xildhibaan iyo guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan shacabka Direed ee ku nool Raaskamboni ilaa iyo Lowyacaddo ku nool baa duulaan lagu yahay. Waxaana duulaan loogu yahay in lagu dul samaysto iyagoo dhulkoodii degan min saddex maamul goboleed, xilalkii dowladdana labadaa loo qaybsado. Qaabkii haddaba waxaa looga hortagi karaa? Waa su-aasha u baahan jawaabteeda in miiska loo saaro 70 iyo dheeraadka xildhibaan ee ummadda Direed ugu jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal ka kooban. Taariikhdu waxay qori doontaa in Saalax iyo Cabdi Xaashi iyo Mahdi iyo Maareeye iyo Fiyoore iyo Mahad Cabdalle Cawad iyo dhammaan xildhibaanada Direed ee waqooyi iyo koonfur labadaba ka soo jeeda, iyagoo indhahoodu shan yihiin baa ummaddoodii la aasayaa, mana hadli karaan. Taariikh baa qormaysa halkan. Marka maadaama qaabkan loo socdo, waxa ay Xasan iyo Wasiir Fiqi wadaanna ay tahay dalka waxaa inagu haysta hal reer oo duulaan qabiil aynu labadeennaba ku qaadnay oo aynu mari la'nahay. Reerkii markaa waqooyina wuxuu ku leeyahay dowlad goboleed aqoonsi raadinayso oo independent noqotay, koonfurna waxay ku biireen Shabaab, sababtoo ah dowladnimadii baa lagala dagaalamay. Waa qaabkaa qaabka loo dhigay siyaasadda.
Waxaa la rabaa qof kastoo dira in lagu shaabadeeyo Shabaab baatiin, sababtoo ah dowladnimadaa kasoo horjeedaan. War dowladnimadu mata Hawiye iyo Daarood qaybsadeenba, mata dhulkeygii lagu siiyey dadka qaxootiga ah ee ka yimi Etoobiya ee Kismaayo, oo sida Hargeysa ay ku yihiin Dir saa ku yahay, ay Dir koonfureed ku yihiin, oo Mandaluug iyo Wardaay iyo Biyamaal iyo Baajamaal iyo Surre iyo Reer Awsiciid iyo qabiilo waaweyn oo Hawiye iyo Daarood u dhigmo wey. Qabiil walba goonidiisu maamul goboleed u samaysan karaa. Dadkii nooca ahaabaa lagu tumanayaa xuquuqdoodii. Ujeeddada dhan ee laga leeyahay waxaa weeye in waxaa lagu riyoonayaa 1960gii ilaa 1991kii sidii ummadan sadbursiga loogu sameeyey, macaa kuwa waqooyi loo baabi'iyey. Tiibaa weli lagu riyoonaya inay macquul tahay. Macquul maaha. Maanta dunidu waa dunidii maaha. Ummadda Direed, Amxaare iyo Tigree baa Etoobiya haysan jira, maanta Dir baa haysata. 19 wasiir ayaa federaalka Etoobiya dira oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku 20 ku yahay. Afar dowladood baa ka jira Etoobiya gudaheeda iyo Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan la hadlayaa marka ummadda Direed, dadka u fadhiya magaalada Muqdisho. Shirka hadda loo fadhiyo ee la hor istaagay, loona hor istaagay in aan Khaatumo maamul saddexaad oo Daarood leeyahay noqonin, shirkaa waa in la joojiyaa. Haddaan ummadda Soomaaliyeed wax qaybsanaynin, waan ku kala tegaynaa dowladnimada. Dowlad aan ahayn dowlad goboleed oo madax bannaan oo Direed baan ka dhisaynaa magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Arrinkani waa arrin serious ah, waa in si fiican looga fakiraa. Dulmiga uu Xasan Sheekh iyo Fiqi ay wadaan waa in laga hortagaa. Fawdadaas Xasan baa mas-uulka ah, taariikhduna waa qormaysaa. In hal magaalo laga dhigo maamul goboleed, Xamarna la yidhaahdo maamul goboleed reer Hawiye la yidhahdaa yeelanaya, iyadoo ummaddii dhulka iskale dhooban tahay. Waan soo gabagabaynayaa barnaamijka galabta iyo Geeska Africa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalka Al-Shabaab waa mashruuc. Mashruucaa waxaa wata dad, waad maqlayseen, beel baa shirtay, dowladnimaa la qaatay, shan beelood baa dowladdu ahayd. Ma beel baa gooni dagaal u gelaysa? Ya Macawisley waxaa shirka beelaha Hawiya wuxuu qaatay dagaal. Weli lama arag taariikhda Soomaalida iyo dunida beel intay shiraan boodhadh samaystaan yidhaah waa dagaal gelaynaa oo boodhadh soo qorto. Waa first time in history. Shirkii Jasiire ka dhacay magaalada Muqdisho, hotel ku yaallo airportka agtiisa ah, shirkaas beelaha shiray waxay ku dhawaaqeen dagaal iyay la dagaalamayaan wiilasha Soomaali oo dhan weeye. Wiilasha ay leeyihiin waa la dagaalamaya, Soomaali oo dhan bay ka koobeen, beel maaha. Okay, yay ishayaan? Dowlad bay ishayaan oo international community iyo beesha caalamka iyo wadamada dagaalka Islaamka ku jira ay taageeraan, oo Israa'iil iyo ka mid yihiin, European Union iyo Maraykan iyo ka mid yihiin, oo Gaza arkaysa waxay ka samaynayeen. Dowladahaas ayaa Xamar fadhiya oo Xalano fadhiya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya taageera. Okay, nimanka ishayaan waa niman aaminsan inay dadkan ridoobeen oo dowladnimadu ay Islaamkii uga baxeen si ay gaalo wax ula qaybsadaan. Okay, what's to do with Hawiye marka? Maxay beesha Hawiye xaggee kasoo geli kartaa dagaalkaas? Anigu waxaan aaminsanahay mashruuc weeye, rag siyaasiyiin ah oo dowladda federaalka madax sare ka ah, oo Xasan Sheekh ku jiro, oo ku jiro Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga hadda laga dhigay, oo uu ku jiro Jeyte, oo ay ku jiraan niman badan, oo uu ku jiro la taliyaha amniga qaranka, oo aaminsan nidaamka Hawiye domination, oo ninka nabad sugidda haysta Sanbaloolshe ku jiro, in Hawiye dominate gareeyo Soomaaliya. Dad aaminsan baa mashruucan wata.
The only threat ay arkeen inay iska dhicin karaanna waxay u arkeen inay yihiin Al-Shabaab. Cid kale oo iska dhicin karta inayna jirin bay aamineen. Saa daraaddeed Soomaaliya uma baahna fawdo beelaysan oo nidaam dowladeed shaar dowladeed loo geliyey oo hub lagu urursanayo nidaam dowladeed, laakiin beel la hubaynayo. Uma baahna taas, xalna maaha. Barnaamijkeena galabta waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalidu inay tashato, oy ka tashato aayaheeda, oy ka tashato nidaamkan qabiilaysan ee aan xalka keenayn ee fowdada hor leh wada oo waddankiina sii kala qaybinaya. Wax u dhaama ma jiro. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyana mas-uuliyad baa saaran. Dadka keliya ee cid walba matala waa baarlamaanka. Meel kale walaa maamul goboleed baan cid walba matalin, because maamul walba nin baa qabsaday, magac beeleed buu ku haystaa, laakiin isagaa ku intifaacsada. Reerkiina waa ku dulman yihiin uu ka dhashay, kuwii kalena warkooda badaaba, ama Kismaayo dhe ama Puntland dhe ama waxaad tirahdaa kuwa kale fowdaaba ka socota iyo dagaal iyo maalin walba laysumaba galaba. Galmudug waa magaalo magaalo u gudubtaa ma jirto. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe warkooda badaaba. Shabaab iyo waxaa laysku haystaa beelo iyo Xawaadle iyo Gaal Jecel iyo dagaal qabiil baa ka socda iyo mid oo dowladda iyo Shabaab ah. Gabagabadii, dalka mashruuc barakicina oo rag qandaraas soo qaatay ay wadaan baa ka socda. Mashruucii hadda Laascaanood buu marayaa, waxaana loogu talagalay in dagaal lagaga rido labada dhinacba. Mashruucaas Xasan wuxuu ugu talagalay inuu ku baabi'iyo beesha Daarood, isaga hor keeno, isagoo Puntland ku xumaynaya inayna shirka kasoo qayb gelin. Axmed Madoobana duulaan qaawan ku qaaday. Warkaas waa cad yahay. Nimanka Laascaanood joogana si indhala-aana bay u qaateen siyaasaddii Xasan iyo Xamse oo ahayd kuwan kale waxba inagama gelay, idigu Daarood ahaan ka soo qayb gala shirka oo loo aqoonsanaya. Ujeeddada dhane laga leeyahayna waa in lagu bahdila labada kale. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkii wadatashiga qaran ee loo ballansanaa 1dii May wuxuu dib ugu dhacay ilaa 5ta May. Wax kale maaha, Khaatumaa la diiday. Labadii maamul goboleed ee Kismaayo iyo Garowe ka jiray iyo saddexdii kale ee koonfurta ka jiray, shantiiba waa diideen Khaatumo. Shuruudahana waxa weeye beel baa gooni u wadata, beelihii kale lama sina, laba beelood baa challenge baa la wadaa. Hawiye Daarood baa socda. Waa mashruucii Soomaaliya lagu baabi'iyey, haddana weli waa la wadaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa markaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee qowmiyadda aan madaxda u ahay, waxaa inoo ballana fowdadan sidii loo soo afjari lahaa waa in la sameeyaa dowlad ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Laba dowlad goboleed oo koonfurta laga dhiso iyo dowlad madax bannaan ayaan koonfurta ka dhisaynaa. Waxaana ku qasbannahay inaan ka tashanno beelaha nidaamka dowligaa u isticmaalaya inay beelaha kale ku duulaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.